Ciidamada Itoobiya ayaa mas-uuliyiin caan ah iyo saraakiil ciidan ku xiray gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegayo in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo dhowaan gudaha u galay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ay xireen guddoomiyaasha Luuq, Baled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiinta iyo taliyaha ay kaxaysteen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka biyadiiday inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu haatan khilaaf xoog leh kala dhexeeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadib ay si toos ah ula shaqayn doonaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland oo ku aadan arrintaasi iyo xariga lagula kacay mas-uuliyiintaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisadda siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland, taasi oo ka dhalatay doorashadii dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana qabsaday caleemasaar aysan ogoleyn dowladda Soomaaliya. Xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ka taagan Ceelwaaq. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayo in xiisad u dhexaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii uu sii xoogaystay khilaaf u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi, iyadoona laga cabsi qabo inay dagaalamaan labada ciidan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersan dowladda kana soo horjeeda Jubbaland oo lagu xirxiray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale sheegayo in ciidamada dowladda lagu amray in ay iskaga baxaan halkaasi kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen arrimaha maamulka. Barre Cabdisalaan Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in haatan ay kasii darayso xaaladda, islamarkaana xiisad kala dhexaysa Jubbaland loo baahan yahay in xal degdeg ah laga gaaro si aysan u sababin gacan ka hadal. Sargaalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay soo farigeliso arrintan una soo gurmato, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladda oo ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo iyo sidoo kale xarigga ay dowladda u geysatay wasiirka amniga Jubbaland oo weli ku xiran magaalada Muqdisho.